Inkastoo hadaladiisii ay idhaafeen injineerka oo mashquul baan ahaa, laakiin hadhow baan hadduu su-aal weydiinay. Caway, soo dhawow. Waxaan may qoladii hore cawaa ka joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee injineerka maxaad uga sii duuban weyda? Hadhow baad dhegeysanaysaa. Xadiis buu akhriyay, xadiis.
Masha Allah, injineerku.
Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Khayr iyo barakaan idiin rajeynayaa. Ramadaan mubaarak. Maxay tolay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay sanadkaas sanadkiisana ina gaadhsiiyo bilaa khayrka, maalmihii khayrka lahaa ee ugu dambeeyey, iyadoo bishuba wada khayr tahay baynu ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Halkan ayd ka hadlaysayna Boqdharkayn aynu maqmaqlaynay, miidiyahana ku jirta, dee dadkuna sheegayeen arrinteeda sida aad u dhigteen unbaa loo dhigayaa. Waxa weeyaan magaalada ku xigta ha la aaso haddii la doonayo in wax la aaso. Maxay tolay, dee heshiisyana waa kaa injineerku sheegay inay ka jireen inaan laisku soo xadgudbin, inkastoo dee la aasay baraagihii horeba, berigii Siilaanyo joogay baraagihii la aasayba dee ay jireen oo baraaga la aasay markaaba, oo dee nabadgelyada la rabay dee inay hore u socoto. Laakiin had guri Habar Jeclo oo maxay tolay la yidhaahdo, marna la yidhaahdo maxay tolay waa la aasaya, marna la yidhaahdo ciidamada laga dhigaya hubka, dee beri tolana Caynabaa ku xigta, walaalo. Marka arrintaa waxaynu leenahay dee ha laga diyaar garoobo. Haddii ay doonayso dowladdu inay ku bixiso maxay tolay laaluush oo kale, dee kuma bixin karto. Meesha dad baa degan oo ku abuurnaa oo maxay tolay dee waa magaalo dad leeyahay. Marka dee inagama suurto gelayso haddii beryahana waxaan lahaaba dee dadkii way qanceenba sidii looga soo eriyey, siday uga soo noqdeen maxay tolay magaaladii maxay ahayd ninku dee ka hadlayay, ninkii uu ka hadlayay maxay tolay Suldaanka.
Gaashaamo. Gaashaamo.
Haa.
Gaashaamo.
Walaal, waxaan islahaa dee gogoradii la huwanaa waa layska dhigayo, maxay tolay waa la qancay, laakiin dee waxaad arkaysaa inay weli arrintii sii socoto oo weliba dee sida hoose loo wado ayaynu arkaynaa. Runtii dee midyahana waa lasoo geliyey, dee dadkuna way ka hadlayeen. Marka walaal, xaq iyo waajibtoona looguma lahaa in magaalo dee reer leeyahay in la yidhaahdo waa la aasaya, ee dad lagula heshiiyo oo telefoona laysu diro oo la yidhaahdo saasaa dhacaysa. Hadday dhacdana dee beritolna walaal Caynabaa la qaadanaya. Marka waxaynu leenahay sidaad u sheegtay, maasha Allah, taaka reer leeyahay oo aynu leenahay laguma soo xadbuka, lafihii baa yaalabe dadkay kusoo tuurayeen iyo biyihii maxay tolay dadkii biyaha cabayay iyo xoolaha cabayay madaafiicda kusoo tuurayeen baa yaalla, meel dhiigeeni yaallo, wadaadadii lagu dilaya yaallo, haddana ha la siiyo, ha lagu laaluusho. Dee walaalay, maxay tolay waxay nagu simay taariikhda. Markaa suurtagal ma noqonayso haddii lasoo jeediyo haddii
Waa maalintii Habar Jeclo magac xumo ay kow u noqon lahayd haddii arrintaas dhacdo, kow ay u noqon.
Absolutely. Halkeedaad dhigtay markii horaad hadalka wadeed baabad halkeeda dhigtay. Markaa walaalo, taariikhdana waynoo gelaysaa, maxay tolay dee waana linaga
Hadda Khaliif Ogad waan u diray, Khaliif Ogad waan isug, Khaliif Ogad waan u diray. Marka markuu isagu maybe de wuu hawshaysan yahay, isagaa soo qabsanaya marka uu soo diyaar garoobo. Marka ku soco.
Baytal qasiidka hadalka aynu u soconaa waxa weeyaan hadday taasu suuro gasho, beritolana Caynabaa ku xigta. Marka waxaan leeyahay laga diyaar garoobo. Anigu waxaan islahaa way qasoobeenoo way qasoobeenoo way qasoobeene, dee naf nooli hadalka ma dayso. Waad arkaysa inuu ninkii Gaashaamo ka yimi intuisa soo taagay uu yidhi annagoo shirka ku jirna ayaa warqad la qortay, miidiyaa lasoo dhigay. Walaalayaalo, waxaanu wax soconaya ma aha. Dadkan meesha joogana waxaad moodaa in miyirkii ka tegay ee maxay tolay dadka hor socda ee odayaasha isaga dhigaya. War meesha waxaa laga weydiinayaa raggaa degan ee lafahoodu dee iyo lafihii xooluhu yaalaan ee maxay tolay halkaa hubka lagu soo tuuriyo, wadaadadii lagu laayay. Ninkaad iminka magacaabaysay naf iyo maal maalin ma fadhiisto, habeenna ma nasto. Ninkaad iminka magacaabaysay maxay tolay reer halkaa degani
Binde.
Binde meel uu kaga hadhay ciidamada iyo dadka.
Filinkaa xalay loola yimi baa layidhi nagala shaqee.
Absolutely, anigu waan sidaa aad ugu warhayso unbaa anigana warkaan ku maqlay. Marka waxaa leeyahay waxaynu ku
1 milyan haddii laydin siiyo dhulka idin dhulku lacag ma noqdo. Berkadaada lacagteeda waa lagu siin karaa, laakiin dhulku lacag ma noqdo.
Antoobe ciidan ayaan lacag noqonaynin walaalo, waaba taariikhda
Dhulkaaga lama iibin karo.
Dee walaal waa
Somaliland oo dhan Buqdharkayn ma goyn karto hadday saado iibiya.
Walay kat iyo bille ku raba inuu maalinka maanta magac ku doono.
Iyo ku raba inuu maalinka maanta haddii lahayd karay dad iskaga dhaadhiciyaba intii ku dhimatay in ka badan baa ku dhimanayso ku baxaysa.
Maash. Cawsreedoy.
Hee walaalo, hee inaadeer injineer.
Cawsreedo, waxaan rabay inaad suuqa gelisaan Buqdharkayn shidaal baa ku jira.
Haddaanan gelinayaa baan Facebookaygan kusoo qoray.
Waaba ku jiraaba, wuu ku jiraaba, qof kastooba kusoo qora.
Warku Shidaal baa ku jira.
Haddaan kusoo qoray. Haa.
Buqdharkayn, haa, kusoo qor.
Marka waxaynu leenahay
Buqdharkayn shidaal baa laga helaa. Anyway, ku soco.
Waan uga baxayaa martida kale ku jirta oo anoo ixtiraamaya weyn badan baan ka hadlay. Waxaan leeyahay maasha Allah iyo dadka meesha ku jira iyo ciddii la maqlaysa jiidaa degan, waxaynu leenahay Somaliland dhammaanteed Buqdharkayn uma dhiganto, waayo waxaanay ugu dhigmin dee nafaa ku baxay. Markaa wallay ka too bilay ka tahay, anigayga kula hadlay London jooga aa ka digta sudan iyo ilaah baan ku dhaarto qaadanaya.
Gurigaaga waad iibin kartaa, barkadaada waad iibin kartaa, gaarigaaga waad iibin kartaa, laakiin dhul lama iibiyo. Eg, dhul degaan lama iibiyo, dee degaan lama iibsado. Maxaa goyn karaa? Bal miisaan maxaa goyn karaa?
Wax goyn karaa ma jirto walaalo. Marka aynu isku tirtirsino, qof walibana ha kusoo qoro shidaal baa laga helay, dhegtana aynu nagu ridno hadda halkan laga hadlayo, maasha Allah, maxay tolay.
Buqdharkaynba shidaal baa laga helay.
Absolutely. Halkan aan maasha Allah ee ka hadlayno iyo maxay tolay hadalkan aad dadka siinaysa, qof walba uu fikradiisa halkan ka dhiibanayo inta caafimaadka qabtaa, waxa weeyaan walaalo way gaadhaysaa, waxay u gaadhaysaa support baa lagu helayaayo, waxay u gaadhaysaa nina inaanu ciidiisa xantoobaha ha ahaatee aanu nin uga tanaasulaynin, ama maalinka maanta cid ha la iska dhaadhiciyo, ama kuwa maalinka maanta haddii Ilaahay ka dhigo hoosta ka hadlayo telefoonna dirayaayo inagana isaga keen dhigayaa daacad ha hadlaan. Wallay ka tahay iyo bilay ka tahay, waanigaa haadii maraye inaanay suurtogelaynin dumarkaa gacanta maxeelka maanta gelinaya meesha. Marka waan ka baxay, waxaan leeyahay aad baad walaalaadna u mahadsan tahay, martidoo dhanna aad baan u salaamayaa.
Waay. Caabiyow, miyaad rashin tahay? Kolley waad yara degdegtaa inaad iga raalli hadayn.
Eedda anigaa de in badan baan sugayay eedda.
Tallaabo si tallaaba iga soo horreeye.
Anaa ka soo horreeyay.
Falanqasar iyo Maxamed bow ah, laakiin bal falanqasar inaad iska yar dulqaado. Waay, tallaabay soo dhawow.
Doonaysid inaad cid soo qabsatidna aan ka hoos kaaga diga soo saaro cid kale.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore madasha iyo dadkayna dhegeysanaya iyo adigaba eedda waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan horta dhowr qodob isdul taago ay Buqdharkayn ka mid tahay. Mid waa mida horta xukuumaddan iminka maanta joogtaa, anigu kolley aragti ahaan waxaan aaminsanahay maba cadda fikirkeeda iyo aragtideedu meesha ku socoto.
Away, miyaad Arabsiya uga degi? Waa adiga waan cid baan uga degayaa Arabsiya gasti.
Haa haa haa, waan uga digay Rabsi oo madax sare.
Hay hay, inaad soo qaban soo celin karo. Ku soco tallaabay, sorry, raalli haweydio.
Maya, waa caadi. Horta xukuumadda maanta joogtaa fikirkeeda iyo aragtideedu anigu waxaan aaminsanahay inaanay caddaynba, sababtoo ay tahay maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda hadlay ee Somaliland markii China uu hanjabay.
Maya, waa hadalka, waa yacni waxba xume ee waa hadalku maaragtay qofba meel buu la maraaye iyadu.
Dad badan baa noocaas ee dumarka iska socda sameynaya.
Siiqada hadalku waa run, siiqada hadalku waa muhiim. Siiqada hadalku kama soo hadho difaac, waa macni cala difaac, waa rasaas dhacaysoo kale. Marka soo dhawow.
Anigu beelaguba intaasunbaa isaga horumarinaya. Waxaan ogaa inay madfac weyn wadato qof kale kufaysay.
Waa inaad sidaa
Inaa aftay ku salaamaya. Salaan kadib waxaan rabay inaan
Kaa qaada inaad qaada.
Salaan kadib waxaan rabay inaan xoogga saaro hortay arrimahan ah hubka hala dhigo, deegaamo qaar hala aaso iyo waxyaabo kaloo badan way iska imanayaan. Way jireen markastana waa sida loo qaato oo dadka marka meesha jooga qaabkay u aqbalaan weeye. Xaggan kalena waxa weeye anigu ma malaynayo dadka deegaankaas degan in deegaamadaas macnaha ay
Cabdow, sanqadhu maadeeda kula socotaa?
Habareera caabi baan uga degayaayo soo qabo. Anigu mar walba haddaan khalad arko waan soo fuulaya.
Aywa, hadduu soo qabsadee.
May ha may
Cabdow, waa caadi, waa caadi. Hadday adiga keligaa tahay waa caadi, laakiin haddii cid kale sanqadha wadato un baan ka hadlaya.
Ha, may, anigu shanqadh ma lihi, meel cidlaa baan joogaaba.
Qofka weel jafaya, weel qofka weelka jafaya muud naga gal.
Meel
Haddana waxaad moodaa dadku inuu muud ku wada jiro. Ku soco.
Ha, marka waxaan rabay uun arrintan marka dadku way dhihi karaan mathalan oo kale waxbaa jira way dhihi karayaan, laakiin Anigu uma malaynayo in arrinka Buqdharkeyn aaskiisu inuu soconayo, u malayn maayo, waayo sababtoo ah berigii Kalshaale iyo marar badan oo kaleo xagga Buqdharkeyn iyo meelaha la maray, dhulkan labada beelood ee degan waa loo kala xadeeyey, heshiisyaana ka yaala, heshiisyo hore baa ka yaala oo lagu kala xadeeyey oo maaragtay cuqaasha iyo mataqan salaadiintu ay hore u wada saxiixeen baa yaala. Marka ma u malaynayo in wixii heshiis ahay oo dhan inta laga baxo oo daaqadda laga tuuro in heshiis cusub dib loo samaynayo oo haddana dhul cusub la kala aasayo. Waayo berrita waxaa imanaysa problem ah, problemka ugu badan ee berrita imanaya waxaa ka mid ah hadday xaaladdu isbedesho, haddana qoladan kale berrita waxay dalbanaysaa maaragtay in iyaguna magaalo kale loo aaso. Marka waxaa ku filan uun.
Caabi baa soo qoraya heshiiskii waa la jebiyey.
Waxaan dee haddii la jebiyo dee khasaaraha ka dhalanayaa ka badan, waayo waxaa hadhow imanaysaa.
Maasha Allah, caabi soo qabaan uga dege.
Ha, waxa lagu heshiiyo waxa lagu
Caabi kastiga ma soo geli, markuu soo galo baan soo qabanayaaye, idinku iskaga jira.
Ha, caabigastiga ma soo gelin, waa run. Ha, marka waxaa muhiim ahoo in la fahmo muhiim, haddii heshiiskaa imika la jabiyo, waxay dee midka cusuba imika la galana ma heshiis joogaya ma ahan. Dadkii heshiiskaas hore galana way nool yihiinoo way joogaan oo meeshay joogaan. Marka saas darteed anigu ma malaynayo, waa arrin iminka aad iyo aad u adag weeye. Waayo waxay noqonaysaa markii hore reeruhu halkay ku heshiiyeen oo xuduudahoodu kala marayeen in haddana dib loo eego oo reer qaar lagu soo durko. Amni iyo nabadgelyo ka dhalanaysaana ma jirto. Nin inta yani deegaankiisii iyo baraagihiisii kulli inta laga aasay haddana meel kale loo yimaado oo amni kusoo kordhayaa ma jiro, oo nabad kusoo kordhaysa ku xidhmaysaana ma jiro. Nin nabad doonayaana halkaa kama bilaabo hawl, oo nabaddu waxay ku xirantaa kow wixiina dhex marayna aynu ka xaalno, wixii aynu ku heshiinahaysana halkii hore inoo joogayna aynu sidaa ku wadno. Labadaasun bay nabaddu ku socotaa, laakiin ku soconaysaa aniga un halay qabto ama aniga maaragta waxaa la isiiyo ma u malaynay. Waa wax aad u adag wey. Dadkana tuulo kasta oo xuduudda ku taalla horaa loogu murmay. Tuulo aan la isku qabsan ma jirto, tuulo aan odayaal isugu iman ma jirto. Maaragtay hoostiisa loo tagaa, haddii dhaawac meesha ka jiro dhaawac xagga hoosaa laga soo daweeyaa oo dawada laga soo bilaabaa, laakiin dawo dusha ka bilaabanaysa oo xagga hoose tegaysaa ma jirto. Saa darteed arrintan xalkeedu ma ahan arrin. Mida kale, waxna waxaa iskale madax dhaqameedka, labada madax dhaqameedoo wada fadhiista ayaa xal keeni karaya. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dowladdu ay inta reere la fadhiisato oo ay hubkii ka dhigto oo ay tirahdo halkana kasoo guura, qoladii kalena markaa telefoon baa lagula hadlay un la leeyahay, waxba kama dhan. In dadkii ay wada fadhiistaan oo dadkii deegaanku, madaxdii halkaa iyo labadii madaxba, madax dhaqameedba ay fadhiistaan, iyagu go'aan ay gaaraan, dowladduna mataqaanaa ay support mataqaanaa role ay ka qaadato, macnihii taageero un ay ka qaadato, markaasoo kale wax badan baa dhali lahaa. Haddii xitaa iyagu ku heshiiyaan in la yidhaahdo labadan tuulo aad bay isugu dhow yihiin, aan kala rarno, wixii qarashka ku baxayana aan kala xalinno, waa arrin gooniya. Laakiin in dowladdii iyadii ay baraaga aasto, qoladii kalena aawo marka lagu yidhahdo teleefoonahan kula hadalna ay yidhaahdaan, dee waxaan u malaynaya wax aad u adag wey. Ani kulahaan wax aad u adag wey. Waxaan gelayaa arrinta caalamkan gelayaa. Maantay Chineeskii baa soo hadlay, arrinta Somaliland buu ka hadlay. Chinesku markaa qoladii wasiirka arrimaha dibadda kii Fiqi baa u tegey. Runtii hadallahan jawaab u badan oo maaragtay aan meel ay ujeedaan aana fahmin bay Chinesku daldaleen. Annaga faa'iida noogu jirta in Chinesku maanta Somaliland uu ka hadlo, waayo Chineska iminka hadalkiisa waxaa dhegeystaa galbeedka kale oo dhan. Marka inay u tagaan Chineska oo ka hadashiyaan tilaabo wanaagsan bay annaga noota xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Labadaas laba arrimoo waaweyn oo markaa awood badan baa iyadana xagga Somalilandta u yimid. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa lagaga hadlay arrinta Somaliland oo ah in nabadgelyada iyo ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada laga taageero, oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ballanqaad sameeyey. Ballanqaadku waa ka duwan yahay saddex shayba. Marka ninkii Gabriel Williamson, ninkii la oran jiray, xildhibaankii Somaliland imaan jiray, weligii horena wasiirka gaashaandhigga ahaabaa arrinkaas yiri: meesha nabad baa ka jirta, dimuqraadiyad baa ka jirta, in la taageero weeye.
Marka wuu ballan qaaday in dowladda Somaliland ay si toosa u taageerayaan, ballanqaad toosa, gacansiin toosa inay siinayaan buu ballanqaad toosa ka sameeyey. Safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, safiirka Taiwan, safiirka Taiwaneska ee Somaliland fadhiya baa isna statement soo saaray. Statementiga runtii wuxuu ahaa statement aada cajiib u ah qaabka uu qoraya marka la fiiriyo.
Statement.
Cali Axmedow, carabkeyga miyaad ila leedin, adeer?
Ku soco waaye statement. Statement iyo Kala duwan.
Maye. Dee anu fasal kugu fadhiyay, haddaad dadkan waxbarta jecesha inaadan iskuul furo.
Waayo hadaba raalli ahow.
Ha, iskuul furo. Marka statement buu soo saaray. Statementiga marka wuxuu kaga hadlay in China ay ku xadgudbayso madax banaanida Taiwan iyo madax banaanida Somaliland labadaba. Wuxuu sheegay Taiwan, China inaan weligeed Taiwan ka talin xitaa 5 second marka la fiiriyo, yani 10 daqiiqo meelahaas xitaa inaysan ka talin ayuu sheegay. Wuxuu soo qaatay taariikhdii China iyo taariikhda Taiwan inay kala duwan yihiin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Chinesku macnaha uu maanta uu xoog gelinayo khalalaasaha nabadgelyada Africa, gaar ahaan Geeska Africa, inuu khalalaasa nabadgelyo darro oo xoog badan uu ka wado ayuu sheegay. Caalamkana wuxuu ugu baaqay in arrinta Somaliland hoos loo eego oo aan lagu fiirsanin macnaha China inay mataqaanaa bahalkii ay khalaasa amniga ay ka samayso, danaheeda siyaasadeed oo guracanna ay ka wado. Marka Somaliland marka waxay noqotay meel la isku haysto, meel la isku haysto oo China hadda waatan hadashay, Taiwan waatan hadashay.
Ah, Beelagubay. Maxaa dhacay?
Ingiriiskuna waa
Maxaad ii soo garaacday? Mashquul baan ahaaye. Sorry, iga raali hada. Beelagubay, maxaa dhacay? Bal igu soo celi. Ku soco, ku soco, eedo.
Ha, marka arrintaasna waa arrin muhiima weeye in saas hadda Taiwanna u hadashay, Ingiriiskana u hadlay. Waxyaabaha kale oo hadda dhacay shalay ilaa daraadna waxaa ka mid ah, weli hadda caalamka idaacadihiisa waxay hadal hayaan aqoonsiga Somaliland ayay hadal hayaan. Nin David Green la yidhaahdo oo isaguna dadka Somaliland taageera ka mid ah oo maaragtay dadkan social mediana aad wax ugu qora ka mid ah, wuxuu xooga saaray oo taxliilaad badan ka sameynayay maalmaha, qoraallo badan ka sameynayay sida Somaliland ay u tahay in la aqoonsado ay tahay. Waxyaabaha uu sheegana waxaa ka mid ah, waxaan ku kalsoonahay buu yiri in wadanka ugu cusub Afrikaanka ay noqonayso. Waxaa jira iyaduna oo loo aan arkay oo qoraalna waan ku arkay, dadka hadlayna waa arkay, yani carabtii, masaaridii, dadkii social media ku jiray ee siyaasadda falanqeyn jiray Carabta ahaa weliba, ama YouTube ha lahaado ama platform ha lahaado, Twitter ha lahaado, aad bay uga hadlayaan Somaliland. Waxaa moodaa in Somaliland ba aysan hore u aqoonin oo Soomaaliya kaliya ay yaqaaneen. Marka waxyaabay aamini laayihin waxaa ka mid oo dee Masaarida qaar ay leeyihiin, yani sidee ku dhacday bay qaar ka mid yar hadda Masar la yidhahdo, nin Sacuudiyaho Axmed Taha la yidhahdo, sidee meeshan dhowr iyo soddonka sano macnaha doorashada qabsanaysay, dadaalaysay, sidee aysan Jaamacadda Carabta aysan ku ogaanin bay isweydiinayaan. Marka waxaan shout outka la yidhaahdo ama maaragtay xayeysiis badan bay heshay Somaliland oo xaggii Carabtana ay ka heshay. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan. Qolyo badanoo waxaa jira marka dadkan raba inay beenaha faafiyaan oo dhahaya Netanyahu baa, Israa'iil baa dabada ka wada Somaliland aqoonsigeeda, wax noocaasa. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii maanta uu Netanyahu uu soo baxo uu yidhaahdo Somaliland baan aqoonsanaya, Xasan Sheekh uu u tegayaa Muqdisho, ugu yeerayaa, shir buuna kusoo dhaweynayaa oo u shirbaya. Marka qof Soomaaliya
Inan buuba inan buuba siinaya, inan buuba siinaya.
Ha, qof Soomaaliya nuucu doono ha ahaado, sheekh ha ahaado, maaragtay siyaasi weyn ha ahaado, Soomaalidan jecel ha ku yiraahdo, sida qoladii Farmaajo nabadii nolol, shaar wadaniyad ha kuu xirto, waxaasoo dhan waxaa soo gabagabaynaya haddii ay maanta Israa'iil ay tiraahdo waxaan soo dhaweynayaa Somaliland aqoonsigeeda, nimankaasi intay airportka Cadcadda uga yaraan bay u shirbayaan weliba. Markaasi waxay leeyihiin Israa'iil waa akhwaan abgaal, adduunyadana waa ogsoon tahay, yani waa walaalaaba nahaba annaga Israa'iil ba walaalaa nahaba, saasay bay leeyihiin, wax kale ma aha. Marka ha isku lugoynina qofku markuu hadalkaa ku yidhaahdo.
Wasiirkii Taiwan baa ambasadorkeeda hadlay, isna hanjabay.
Dadka gastiga ku jiro haddii meeli banaanaato waan soo qabanayaa, laakiin dee qolku waxaa jira dad maaragtay customer ah oo isagu muruud ah. Marka de haddaan idinka horreysiiyey sidaa ogaada una dulqaata, oo de iyagu habeen kasta qolka dadka ka hadla ee update gareeya. Marka waan idin soo qabanaya marka meel la helo. Ku soco, ku soco eedo, raalli haw.
Horta xukuumaddan maanta jirtaa, sidaynu wada ognahay, waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland baa hadlay isagoo qancinaya dalka China, wuxuuna sheegay xidhiirka ay Taiwan la leeyihiin aan mid waxba yeelayahayn, uu yahay iska dana yaroo aan macno lahayn, haddii Alla ka dhigayo dadkuna ay isku mid yihiin, annaguna aanu Soomaali nahay. Bal qoraalkiisa soo eega, waa wuxuu yaallaa BBC da warkiisii oo dhammaystiran. Marka markaad eegtay wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo ereyadaa ku hadlaya, markaad eegtay qaabka ay u fakerayaan ama fakerkoodii aragtidoodu ay aad u aragto, markaad aragtay ficilada iyo actionska ay samaynayaan, marka la isku soo wada xooriyo, waxaynu ognahay Ayatullahi Hagar kii yaraa ee ciidamada isagoo dhakada kaga taaganaysa soo sawiraya lahaa waanu jebinanaa, waanu baabi'inanaa, saas sidaa u jabidinteenna weligiin umaydaan jabin. Ee madaxweynihii maanta la kulmay, ee guddoomiyihii xisbigu la kulmay, dee markaynu aragnay isku soo xoorino, horta fikirka iyo aragtida dowladda maanta jirtaa haysataa ma mid Somaliland mid ku ahba mise waa mid Somaliland u danaynaya? Anigu aragtihaan waxaan isleeyahay waa mid Somaliland lagu tirtirayo, lagana soo horjeedo, laguna nacsiinayo dadka. Inankii shalayto qoriga qaatay ee is abaabulay iyadoo aan cidi lacag
Tallaabo wax yar sug, maasha Allah, qof soo qabo, waxbaan soo yar qabsanaya, waan soo noqonayaa, ku soconaa.
Hay.
Runtii markaynu aragnay dadkii shalayto ciidda iyo calanka hubka u qaatay iyadaan dowladdu lacag siin, shidaal siin, hubna siin, nooc waxbana taakulana siin iyo logistics toona, ee inankiisii ku aasay, aabihiina ku aasay, isaguna maanta furinta taagan, kii shalayta uu la dagaalamayey ee maaragtay magaaladiisa isku soo sawiriyey isagoo gubaya.